Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waa wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelan doono hadduu eebweyne ka raali noqon Macalin Cabdiraxmaan Mucalim Ablaal oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dalka, islamarkaana hogaamiyaha xisbiga Dhulka Hooyo. Macalin Cabdiraxmaan Ablaal, kusoo dhawow Rajo TV, waa kaaga mahadcelinayna waqtigaaga. Soo dhawow.
Waa dhawahay. Asalaam Rajo TV dhegeystayaashiisa.
Waa garta, aad baa u mahadsantahay Macalin Cabdiraxmaan Ablaal. Marka hore waxaa horta faahfaahin naga siisaa bilowgii noloshaada, duruufihii xilligaas dalka jiray iyo weliba waxyaabihii kugu adkaa xilligaas soo martay. Soo dhawow.
Okay, bismillahi rahmaan raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta awalan salaan ka bacdi, qof kasta oo Soomaaliya ku nool wuxuu soo maray duruufo kala duwan oo iyo dhibaatooyin uu la soo noolaa. Ani Ilaahay fadligiisa wax dhibaato gaara oo hadda aan tirsanaya ma jiraan. Aniga inta badan waxaa nolosheeda ku qaatay magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Hoose. Halkaasaan wax ku bartay, halkaasaan ka shaqo bilaabay, welina ka shaqaynaya. Qaybaha kala duwana waxbarashada ka soo shaqeeyey, bulshada rayidka Soomaaliyeed oon qaybka marna madaxa ka soo shaqeeyey. De wixii duruufihii dhammaa waddanka dhacayna waa la falgalay, Ilaahina waa nagu nabadgeliyey. Xilli adagaa lasoo shaqeeyey oo ay runtii aad u dhib badnayd in waddanka dhexdiisa wax laga qabto, dagaala jireen baahsan, colaado oo aan xad lahayn. Haddana bifadlillahi alcadiim Ilahi waa nagu nabadgeliyey. Shaqadii aan bulshadu haynay ee waxbarashada ahayd iyo adeegyada kale si nabadgelye ah ayaa aan ugu qabanay. Laakiin intaas aan ku jiray dhinacyadeena waxaa ka dhacay waxyaalo oo aad u xanuun badan oo runtii mararka qaarkood nolosha ka dhigaya mid u ekeysiinaya mid aan suuragal ahayn. Laakiin adduunyada waa iska dhaqankeeda, waa xal adduun waaye. Xilli kastoo joogto inaan la falgashaa rabta, si hufan aan ula falgalla, Ilaahina waa nagu guuleeyay insha Allahu taala.
Dadka waxyaabaha ugu badan isweydiiya waxaa kamid ah magaca Ablaal. Marka haddii ugu laabana taariikhdiisa, sidee kugu bax magacaas?
Magaca sababta marar badana la weydiiyey oo wariyaal kala duwan iyo dad kala duwan iyo ayay weydiiyeen oo laakiin magaca Ablaal wuxuu iga soo raacay degmada Sablaale uga soo raacay. 76 halkaa waalidkay geeyey oon dugsiga hoose dhexe ku soo qaatay ayaa magacaas uga soo raacay, oo kabacdi markaan degmada Baraawe imid ayaa magacaas dhalinyaradii aan ugu imid meeshan dugsi sare ka dhigtay ayaa magacaas ii bixiyey.
Sidee ayaad u aragtaa doorka waxbarashada ay ku leedahay dhiirigelinta iyo dib u dhiska dalka marka waxbarashada la yiraahdo, maadaama waxbarashada muddo badan kasoo shaqeynaysa?
Waxbarashadu sida furaha nolosha. Haddii aanay jirin dee waxbarasho oo dadku aanay aqoon lahayn, waxay dhib badan tahay noloshooda inay qaabeeyaan. Nolosha bini'aadamku kama maaranto cilmiga, waxbarashada. Tiirarka ugu waaweyn ee nolosha bini'aadamka lagu dhisaana dadku waa inay leeyihiin aqoon leeyihiin, dhinacyada kala duwana nolosha waa inay leeyihiin. Ilahi wuxuu leeyahay: "Wacallama alinsaana maa lam yaclam." Dadka waxbaa la baraya, waxaan aqoona la baraya, waxaas aan aqoon bay noloshooda ay ku samaynayaan. Midaa diyaarad la baray, midaa maraakiib la baray, midaa beerashada la baray, midaa waxaa la baray sida wax loo dhiso. Marka waxbarashadu waa tiir dhexaadka nolosha bini aadamka. Dadku wadan aan jiilashiisa kala duwan aanay waxbarasho hufan lahayn way dhib badan tahay inay horumar ay gaaraan bulshada ee nolosha adduunyada la jaan qaada. Okay.
Marka hore dabcan macalinimo iyo halkaasaa ka timaaday, siyaasaddaa ku beerta. Maxaa marka difference u dhexeeya siyaasadda iyo macalinimada?
Ha, su-aal fiican waaye. Aniga macalimada waxaan bilaabay 1986dii aan bilaabay. Tababarkayguna wuxuu ahaa macalinimo ah. De markaad ku jirtid nolosha tacliinta, waxaad taqaanaa waxaad samaynaysid. Saaki waxaad ogtahay meeshaad ka shaqaynaysid, waxaad taqaanaa dadka aad la kulmaysid, arday, macallin, waalid, waad garanaysaa. Waa linear, waa waddo toosan waaye. Laakiin siyaasaddu waa ka duwan tahay. Uncertainty, hubaal la'aanteed aad u fara badan tahay. Waxaa la falgelaysaa environment ama jawi aad uga duwan midkii waxbarashada ayaad gelaysaa.
Siyaasadda Soomaaliya, moogtahay, waa mid habaysan maahan oo structured maahan, waa mid si oo informal isaga socota, qofba meel uu kala soo qabsanaya. Annaga dee waxaan noo muuqatay in oo maadaama aan waay aragnimo u leenahay institution building, si loo dhiso hay'adaha loo dhiso, waxaan arkayna inaanay ka duwanayn kuwa dowladdana in la dhiso hay'ada dowladeed oo macno leh. Hay'ad dowlad macno leh inaad dhisan waa inaad systemka siyaasadda aad qayb ka noqoto, haddii aad fursad heshid si aad ummadda kaabayaasha dowladnimada iyo hay'adaha dowladda aad gacan u geysanay dhismaha. Haddaa hay'adahaas aanay dhismin, nolosha kale iyo hay'adaha kale oo gaarka loo leeyahay ama ay bulshada samaysatay khatar ayaa soo wajahaysa. Waayo dowladdu waxay leenaysaa nidaam wax qaabay la imaanaysaa, nidaam wax kale ee la imaanaysaa, nidaam sharciyada la imaanaysaa. Haddii kuwaas aanay jirin, aanay meesha ka jirin, hadday jiran si fiican u shaqayn, way dhib badan tahay hay'adahan kale oo gaarka loo leeyahay ama privateka inay si fiican noqdaan, sustainable noqdaan oo ay waaraan, jiritaankooda waaro. Waana hay'ado aad muhiima bulshada inay wax u qabtaan. Marka systemka dowladdu had iyo jeer kaabaa nolosha bulshadu kaabaa, sharciyadiibuu ku siinaya. In hay'ad la asaaso waa inaad sharci ku asaastaa. Wax iska dhashaa ma jiraan, ama public ha ahaato ama private ha ahaato, wax gaar loo leeyahay, wax la wada leeyahay, tan wax walba inay ku salaysnaadaan nidaam, waa inay ku salaysnaadaan. Marka nidaamkaas dowliga oo wax kasta looga baahan yahay inaan qayb ka noqono, iskuna dano inaan kusoo hagaajino aragti cusub iyo dhaqan cusub iyo, maxaan ku irahdaa, hufnaan ayaan u soo galnay siyaasadda.
Dabcan madaxda dalka hadda talada haysa, ugu horey Madaxweyne Xasan Sheekh, waxay ka mid yihiin dadkii Muqdisho xilligii burburka macallimiinta ka ahaa, kana soo dhex baxay dhanka macalinimada. Haddana mararka qaar waa aragtaa haatan xaalad dalka jirta oo ay ka mid yihiin barakicinta dadka nugul ee Soomaaliyeed ee u badan carruurta iyo haweenka, dhibka weyn ku qaba maanta barakicinta iyo guryahooda in laga kicinayo. Ma aaminsan tahay in mararka qaar madaxda dalka dibaddiisa ka timaada duruufaha dalka marka la yidhahdo ay ka dhibro og yihiin kuwa gudaha ka yimid?
Ma islihi, laakiin maamulka iyo hogaamintu waa xirfad gaar ah. Inaad doctor tahay ama aad injineer tahay macnaheedu ma aha inaad hogaamiye fiican tahay. Raggaad sheegtay waddanka waa joogeen, qaybna waa ka ahaayeen dabcan howlihii bulshada loo qabanayay xilligii adkaaya dagaalada sokay iyo burburka waddanka jiray. Haddana tabashooyinka badan laga qabaayay waan arkaynaa. Waxaan is leenahay waxyaala aad looga tabanay, waxaan aaminsanahay si ka fiican oo loo samayn kara ay jireen, laakiin garashada tallaabooyinka saxda ee hogaaminta ayaa ku dhid waxay u baahan tahay in qofku inaan wax laiskala soo badin. Waddanku sharci uu leeyahay. In dhulka dowladda qof laga kiciyo, in dhulka dowladda la iibiyo, dhammaan waxaas waxay ku imaanayaan nidaam sharci ku imaanayaan. De inay ku yimaadaan, maxaan ku dadkan la kicinahay dhulka ayaa iska leh. Waxaan ka wada dhulka dowladda iska leh, dadkuna dowladda ay leeyihiin. Yah, dadku maxay leeyihiin? Dowladday leeyihiin. Marka nin la leeyahay wax ma leeyahay, waa maya. Waxaa la rabaa in lagu saleeyo shuruuc iyo nidaam la wada og yahay oo shafaafi ah, transparent, cadcad in lagu saleeyo, in la ogyahay dhulkan sababta dadka loo kicinayo, in la ogyahay dhulkan marka dowladdu iibiso waxa ka soo baxa meesha aadayaan, qasnaday ku dhacayaan, xisaabta ay gelayaan, wax walba inay ogyihiin. Marka inaad wadan joog tahay ama aad aqoon-yahan tahay macnaheedu ma inaad hogaamin fiican tahay. Waa inaad hogaaminta barataa, waa inaad og tahay repercussionska ama waxa ka dhalan kara ficilada hogaamineed aad samaynaysid, inaad ogtaha la rabaa. Inaad ogtahay dadka aan barakicisa noloshoodana meel ka ogtaha la rabaa, dadka meesha kicisay dadku, maxaan ku rayaa, dhulka dadka qaalisan, yah, dadka qaalisan, hantida oo asadka ama raasumaalka waddanku le ugu muhiimsan waa dadka. Qofka muwaadinka sharafkiisa waa la ilaaliyaa, karaamadiisa waa la ilaaliyaa, noloshiisa waa la ilaaliyaa, badqabkiisa waa la ilaaliyaa. Waa in wax walba oo tallaabo kastoo la qaaday laga fekeraa nolosha dadka maxay yeelaysaa, maxay kusoo kordhinaysaa. Waa garta arbitrary decision, go'aamo iska oo jawrfal ah oo aan laga fekerin inay dadka oo bulshada nolosheeda say u saameyn in la qaataa, hogaamiyaasha waa ku qalad. Waxyaalaha oo aan aaminsanahay dadka iyo dowladdan inay muddo aanay isku xirayn oo wada shaqayntu ay hooseyso waxaa ka mid ah go'aamada dowladdu qaadanayso social center, kuwa bulshada ay danaha bulshada ay saldhig u yihiin maaha. Inaad awood leedahay wax bixin karta layskuma hayo. Madaxweynaad tahay, prime minister tahay, taliye boolisaa tahay, wasiir baa tahay, inaad awood leedahay laguma jiro. Dhawaanaad ogtahay inaad awood leedahay, laakiin awoodii aad u leedahay Waxaad awood u haysataa oo lagu siiyey, weli waxaa haysataa legitimate power, awood oo sharci haystaa, meel soo dhacday maada, laakiin waad ogtahay awooddaada saad aad u exercise garaynaysa. Waxa ka dhalanaya waa inaad ogtahay. Waxaad awood le dadkaan leedahay, dadkaan daani jirin meel cidlaa wax kamaadan noqoteen. Ya waxaa lagu doortay oo lagu boqray oo hogaamiye aad lagu caleema saaray waa inaad hormariso nolosha bulshada. Dhammaan dowladnimada haddaan nolosha bulshada horumarina, dowlad dowlad maahan. In awooddaada aad si khaldan u isticmaashid oo nolosha bulshada ay ku noqoto mid taban ku noqoto, de waxay muujinaysaa hogaamintaada in wax ka khaldamay bay muujinaysaa.
Dabcan dadka ugu cadcada musharaxnimadooda banaanka taala ka mid tahay, haddii dalku doorasho qof cadaad, haddii doorasho dadban aad intaba, ma jiraan waxyaaba kaaga qorshaysan arrintaas, maadaama dadkii dhulka laga barakiciyay aan ognahay dad gaar oo private ah loo geliyay gacanta? Wax kaaga qorshaysan ma jiraan adiga ahaan?
Horta waa su-aal fiican. Horta sideeda marka aan ka hadlayno hogaamiye, hogaamiyuhu wuxuu hogaamiya institutions, hogaamiye dowladeed. Yah go'aan kasta oo qaadana wuxuu ku salaysan yahay sharciga ku salaysan yahay, wuxuu ku salaysan yahay aragti hogaamineed oo systemkaas mowqifkiisa ka tarjumaysa ayuu ku salaysan yahay. In nin hogaamiya uu yidhahdo anigu haddaan berri imaado waxaana samaynayo, actually waa inaad la timaadaa nidaam ayaad hogaaminaysaa. Nidaamku wuxuu leeyahay institutions uu leeyahay, wuxuu leeyahay sharci uu leeyahay. Waxa laga helay waxaa jaangoynaya dhulkii dadka laga kiciyey oo la siiyey dad private la siiyey, dadka oo tabashooyin qaba la kiciyey, maxaan ku irahdaa, waxaa jaangoynaya sida waxa laga yeelaya sharciga jaangoynaya. Waxaan u bandhigi doonaa, ii sheeg, insha Allahu tacaala, hay'adaha sharciga waddanka u bandhigi doonaa. Haddii waxay la qabtay ay approve ay sax u arkaan, it's okay. Haddii ay u arki waayeen, laakiin marka waxaa inaad dhistay hay'ado sharci oo credible oo la rumaysan karo oo madax bannaan dhisid oo aadan siyaasadayn inaad dhisay ayaa laga baahanya. Waa inaad aamintaa ninka hogaamiyaha, waa inuu aaminaa, ama qofka hogaamiyaha, gabarna waa noqon karaa hogaamiyaha. Waa inaad aamintaa horta hay'adaha sharciga, waa inaad horta aad sharciga aaminsan tahay, sarreynta sharciga waa inaad aaminsan tahay, hay'adaha garsoorka waa inaad aaminsan tahay. Haddii matala waddanka ay fiiri, waxaana waddan federaal, saddex dowladood oon kumeelgaar soo mara, weli sharciga ma dhisna, maxkamadda dastuurkeed ma dhisna, maxaan ku irahdaa, guddiga adeeg garsoorka ma dhisna, maxkamadayga waa aad u nugul yihiin. Waxaas waxaa la rabaa inta la habeeyo loo bandhigo, maxaan ku irahdaa, wixii loo arko inay tahay in sharciga loo fiiriyo, iyagaa loo bandhigaya. Sharciga dadaa ku takhalusa moogtaa. Wixii sharciga khusaysan madaxweyne waa inuu wuxuu kala tashanayaa hay'adaha sharciga kala tashanaya, iyagaa go'aan ka gaaraya. Ya taas waay. Ma ku dhahayo annana dib aan u duwanaynaa, dib aan maya, waxaan bandhigaynaa sharciga. Waxaan ka baaba'nay waddankii dadkii hay'adaha iyaga sharciga inaanay ahayn kuwa facaala oo si la rabay u shaqaynaya. Madaxduna inay sharciga ilaa hadda intaan soo aragnay in hay'adaha sharciga oo la madax banaaneeyo oo siyaasadda ka madax banaanaadaan, welina ma aanan gaarin. Insha Allahu tacala waxaan ka shaqayn doonaa biidnillahi alkariim. Dadka Soomaaliyeed tabashaduna waan dhegeysan doonaa Ilaahay idankiis.
Xisbiga Dhulka Hooyo waxa uu ka mid yahay xisbiyada dalka. Doorasho ayaa ka dhacday gobolka Banaadir, qaybna kama uusan noqon. Maxaa uga qayb noqon weysan doorashadaas?
Waa mahadsan tahay. Horta sida inaan mid ogaatid waaye, weriye, waxa waaye annagu siyaasadda waxaan soo galnay iskama soo galin. Waxaan soo galnay siyaasadda wax khaldan inaan saxno, inaan khalad jira iska qaadano ma rabno, mid cusub oo dhashan aan qayb ka noqono macna ma noo samaynayso. Taas waxay muujinaysaa inaan aragti aanan ka lahayn dowladnimada. Wixii socdo waddanka Soomaaliya wuxuu u baahan doorasho cod qof. Waxaan nahay annagu doorasho doon baana, doorasho xalaala doon baana, doorasho loo dhan yahay inaan waddanka ka dhacdan doonayna. Muddo 60 sano ku dhow waddankan doorasho kama dhicin, doorasho dadweyne kama dhicin. Aad bay noogu adkaatay inaan qayb ka noqono system doorasho aan hufnayn oo bedela kii dadbanaa oo dhibka badnaa 25-kii sano ee lagu soo jiray, lix dowlad lagu soo doortay ood arkayd inay saldhiga la'yihiin. Ya cabashadii jirtay baa weli jirta, labadii konti baa weli jirta. Lixdaas dowladood kuma aanay guulaysan inay systemkii salka u dhigaan, waayo habka ay ku yimaadeen dadka wax hoggaaminaya ma ahayn hab bulshadu ay raalli ka tahay. Mid kaloo bulshadu raalli ka inaan horboodno, taas waxay dhaawacaysaa dameerkeyga. Waan sheegnay wax khaldan, system wax khaldan baan sheegnay, dowladdan u sheegnay, waana sheegi doonaa. Laakiin annagu marna doorasho ma diidin. Waxaan diidnay wax khaldan inaan Qayb ka noqono. Aniga ethically, akhlaaqiyan, in wax khaldan inaan horboodo idhahdo waa sax, waa sax, anigu soo laabanaysaa, aakhiri dumanay dhaawacaysaa. Waxaan ka hadalna waxa saxba, doorasho oo fair ma dhicin, waa garan sooma? Hadday dhacdan diyaar bauna anytime, anywhere, iyo waxaan diyaar unaa doorasho kasta oo si xalaal loo qabanayo aan waana dhiiri gelinaynaa weliba. Waan u sheegnay, aan dhiiri gelinayna, waan u sheegnay inay legacyga iyo wanaagga qaataan, laakiin ay systemka doorashada inay saxaan. Aad baan uga hadalnay, waxaan u sheegnay waxa ka khaldan baan usoo qoran u gudbinay. Waa kala hadalnay, muddaan wada hadlaynay inay waxaan saxaan. Dee inaan anugu nafteyda ku qanciyo, dee wixii socda iska raac, dee wixii iska raac, goormaan gaaraynaa wixii saxdaa bulshadeena anfici lahaa? Sababtaan uga hor taas yahay, haddii hadda hagaajiyaana ama tuulaha ka dhacdo ama caasimadda ka dhacdo, diyaar baan u nahay. Laakiin ogtahay inaad tusaale xun bulshada waana fiirsanaysaa, nalaguma baran been iyo laalaab nalaguma baran. Waxaan ugu haray doorashada waa in sahanku, waxaa la yidhi dadku sahanku been uma sheeka la sahan tahay. Dadka Soomaalida berigii hore noloshooda baadiya kasoo bilaab, marka dadka sahan bay dirsan jireen in roob da'ay in kale lasoo fiiri. Qofka dee meel aan dooga soo arkin cidda soo rarmadhaay sooma. Dad baan sahan u nahay, aqoonyahan badan baa xisbigan ka tirsan, aqoonyahan badan oo Soomaaliya doorashadan tooskaaba raje ka qaban inay qayb ka noqdaan. Inaan been u sheegno oo nidhaahno wax saxridayna anna waxa meel ka ogeyn. Ya waxaan u haray doorasho aan time lahayn, timeline lahayn. Maalintani bilaabatay, maalinkasan kanay u dhacaysaa, kow, laba, saddex, afar, maalinka bilaabatay ilaa maalin codka la dirsan la yaqaan. Ya doorasho qof inta meel weli beri waxaasaan qaban doonaa, maaha systemkan doorashada ee dadweynahaas loo qabtaa, saas maaha. Waa garsan haddii la soxo soo maaha. Annaga sida waxaana group axsaab oo la yidhaha doorasho doon, aad baan u danaynaynaa waddanka inay ka dhac doorasho cod iyo qof ah oo aqoon-yahan dhalinyaro ah oo maxaan ku radaa waddanka aragti hufan ka leh inay ku soo baxaan mintuulo ilaa meesha u sarreysa. Aad baan u danaynaa, waana fursadda keliya ee waddankan u arta waddankan. Waa garsoman dee dadku haddii aanay samaynayn, nimanka talada yani doorasho hufan samaynayn, de waxay rabaan waa iska samayn karaan ee lagula mushtarkoobi karo. Ya waa garsoon, been isma isku qancina, waxaan jirin inaan isku qancina sax ma bulshadana inaan ku qancino waxaan jirin sax ma. Waxa tabashooyin dhaca arkaysa kuwa galaa tabanaya oo cabada dhahaya yaa musharaxiintii oo aduur looga tegey, because waxaan jirin meesha sharmeynta cad oo wax lagu cabira ma jirin. Annaga saasaan ugu harray anytime, anywhere oo loo la go'aamiyo mar kasta iyo meel kasta doorasho saxa, annagaa dadka ku dhiirigelinayn, annagaan dadka soo saarayn, waana samata bixinta keliya ee waddankeena horta. Laakiin waa inay noqotaa mid loo sameeyey. Ya doorashaan qabanayaa moogta aad ku danaysanaysa macna malaha.
Xisbiya tira badan ka qayb.
61 xisbiya la diiwaan geliyey, waxaa ka haray dhowr iyo 40 xisbiya ka haray. Maaha dadkaas inaanay taageerayaal lahayn amana shaqo soo qabo, waxbay qabteen, qarshay galeen, ya xisbi diiwaan geliyeen, maxay u hareen? 40 iyo waxaa ka hartaan u malaynaya saddex xisbi. Ya maxay u hareen? Waxay u hareen waxay arkeen qallooca meesha ka jira. Soomaadir qallooca ayay arkeen. Dee tan qarankaaba laga haraa haddaad aragti inay qalloocan tahay dunida moogtahay. Mid golo deegaan oo meesha in laga soo haanta maxaa layidhi, haanta maxaa layidhi, guntay kan tolotaa sooma. Haddii guntii doorashadii deegaanku khaldanto, it means waxay tusaale u tahay tii kale inaan saxmayn. Marka saaxiibada talada hayaahay meeshaas maxaan u malaynayaa inaanay sidii la rabay aan u dhigan, wayna ogyihiin ama og actually mogtahay. Maxaan ku irahda, bulshaduna ogtahay, dadka wax daraaseeyna ogyihiin. You can wariyaasha waa inay saxaafadda noqotaan investigative, waa inay baartaan waxa siyaasiyiintu sheegaya, inay intay gudbaan ay bulshada u gudbaan, xisaabta u gudbaan, inay soo baaraan, ay report soo saaraan. Waxaa la rabaa ii sheeg waay saxaafaddu waa meesha la rabo in wax laga saxo. Saxaafaddu waa ka mid. Saxaafaddu waa in haddaan waddanka helay saxaafad madax bannaan oo runta ka hadlaysa, dee waxaa dhici doona mugdi fara badan in wax lagu qabto, bulshadana si khaldan loogu sheego ayaa dhici karta. Taasna waxay daana ku noqonaysaa joogtaa, cudur joogtaa dowladnimadeena ku noqonaysaa. Ya waadna ka warhaysaa ahamiyadda ay saxaafaddu leedahay. Markay hob inaad inta iskaashataan aad report ka soo saari doontaan wixii dhacay.
Marka la gaaro xilliga doorashada, qofka xukunka jooga muxuu muran u geliyaa xilliga doorashada dhacaysa iyo timeline?
Waa weakness hogaamineed waaye. Ii sheeg, 4 sano ama 5 qofka wax ku qaban waaye, 6 bilood oo jid wax ku qaban maayo. Oo qofku inuu ku qancaaday. Look, waxa ugu muhiimsan dowladnimada waa in sharciga la adeeca. Waa garsoon, qofku hadduu tabar leeyahay, kalsooni uu qabo. Horta sida qof aan hogaamiye aan kalsooni qaban wax sax ma samayn karo.
Horta waa inuu self confidence wax hogaaminaya waa inuu ku haddaad doorasho dadweyne soo bandhigto, waa inaad kalsooni qabta inaad doorashada aad ku tartami kartid. Haddaadan kalsooni qabin, laakiin laalaaba raadinaysaa, ya laalaabaad raadinaysaa, waxaad tolanaysaa shaar baad tolanaysaa, waxaad ka fakeraysaa waxaas macno mala. Inaan ka fekero dowladnimo waarto, sustainable ah, inaan ka fekero dowlado la wada leeyahay, inaan ka fekero dowlad iyo system legacy ka tegi kara, inaan ka fekero dowlad generation soo socda u tegi kara, waxay ku xiran tahay laba in sharci la adeec, hogaamiyaasha noqdaan kuwa ku qanacsan waxa ay samaynayaan. In xilliga doorashada qofku isagoo 4 sano xafiis joogay uu yidhahdo waxaan u baahanay hal sano, 6 bilood, waa weakness, ducfi hogaamineed waaye. Waa garasoman xitaa ma ogtahay, waa inaad garan kartaa calculation, waa inaad samayn karta maxaa kaa soo baxay afartii sano wax ku maanta qabanaysaa. Ya 4 sano waad maanta 4 sano nimankan xukunka joogeen, hadda xaggee la kala taagan yahay maanta? Waa la kala jeedaa sooma, qolob meel u jeedaa. Waxa dhacda ka waraysaa 6 bilood ma ku saxi karaa? Ma ku saxi karaa? Wax ma ku saxi karaa? Habka ugu wanaagsan inaanay farqiga bulshada u dhexeeya iyo bahda siyaasi inaan sii kala fogaan ayaa hadda muhiima, inay doorashada xilliyada ku qabtaan. Ya doorashada xilliyada inay ku qabtaan ayaa muhiima. Taasaa sharaf ugu jirtaa. Nin kastoo xulka ku raagay isaga oo hoos fiirinaya oo ayuu ka tegey. Mid kasta dib u raaca, mid kasta isaga oo waxa ku dhacay oo la yaabama meesha ka tegey. Marka ragga xukunka haya systemka waxaan ku talinaynaa inay doorashada 4 bilood oo harto runtinga 4 bilood waxay ku qaban waayeen, 4 sano waxay ku qaban waayeen, in 6 bilood lasi ay ku qaban doonaan. Legacyga ay ka tegayaan wuxuu noqon doonaa mid maxaan ku rahdaa aan wanaagsanayn oo maxaa markay gadaal usoo fiiriyaan aanay ku farxi doonin. Waa garasoma tan taasaa loo baahan yahay.
Bisha May waxaa ku eg mudaxilaadka oo dowladda hadda jirta. Sidaa wax u socdaana waa saluugsan tihiin, oo dabcan doorasha dowladdu sheegtay, doorashadana waa socotaa, adinkana waa saluugsan tihiin. Haddii bisha May la gaaro xaalkuna sidan kusii socdo, go'aankiinu muxuu yahay?
Haddii May la gaaro iyadoon system doorasho lagu heshiin, hubaal la'aan weyn waaye. Waxaan rajaynaynaa inay gartaan ahmiyadda ay leedahay in aanay gaarsiinin meel oo dadka Soomaaliyeed inay dadka quus ku abuurtay inaan isa gaarsiin, inay wada hadal galaan bulshada, bahda siyaasadda la hadlaan, dadka inay isu keenaan, taasaa sharaf ugu jirta. Laakiin waxaan u malaynayaa inaan la mahdi doonin haddii iska jiitanto baashu oo maxaan ku rahdaa, haddaada qofka aanu ka fekerayna maxaa kaa haraya? Ya maxaad reebaysaan qof ka fekerin xafiiska uu la macaanaado moogtahay? Xukun kastoo laysku dhejiyaa burbur buu dhalaa. Xukun kastoo laysku dheji burbur ayuu dhalaa. Fiiri adduunyada, qof kastoo xukun isku dheji ya burbur lee ka tegi. I hope inaanay burbur ka tegi doonin iyo dowlad nugeylkan oo nagu sii ballaarta iyo dadka Soomaaliyeed oo maxaan ku irahdaa rajadoodii in dowladnimo wanaagsan ay helaan aan meesha ka saarin. Waxaan rajeynaya inay ka waantoomaan oo caqliga ay dib ugu laabtaan oo ay wada hadal furaan oo doorasho dee kolley nooc doorasho lugeysa inay la yimaadaan.
Siyaasiyiintu waa kala aragti duwan yihiin, aragtida waa ku kala duwan yihiin, laakiin sida kale marka loo fiirsho waa saaxiibo. Hadday is arkaan oo kaleeto, haddii qaarkoodna waa isla soo jamhadayeen oo qaarkood baa isku xisbiya ahaa ama is soo saaray. Laakiin marka dhibaatadana kale ay jirto, maxaa diiday in intay isku tagtaan oo wada fadhiisataan oo wada hadashaan mushkiladda dalka, inaad saa caadi uga wada hadashaan? Maxaa diiday?
Ha, yes, waxaa jira group siyaasiyiina oo 20kii sano meeshan marba si isuu qabanaya. Ya waddankana waxay ku hayeen vicious circle, daa'iratu suu halkan isku warwareejinayeen. I think kuwaasi waa kuwa isku nooca oo isku jaalka dadka moodahan macnaa oo kuwii 20kan sano waddanka marba meel ka soo qabanaya, haddana isbeddelkii bulsho oo loo la rabay keeni waaye. Ya waxaan u malaynayaa waa markii laga bixi lahaaba noocaas oo maxaan ku irahdaa iska dawreega badan xilligii la gudbi lahaa la joogaa, xilligii waddanka siyaasaddiisa hoggaankiisa dhig cusub lagu ay la wareegi lahayn la joogaa. In siyaasad iska dawreega iska gaad ku dhisnaa 20ka sano qoloba maxaa u dhexeeya kuwa mucaarad iyo kuwa xafiis jooga, xafiiska ninka jooga u dhexeeya. Yesterday they were together and tomorrow they will be together. Berrina maanta sal waa joogan, berrina waa joogayaan. Waa garasoma aragtiyo hogaamineed oo u dhexaysaa ma jirto. Waa marka waxaan is leeyahay meesha la guuri lahaa. Mar hadalkaa ka mid ah kuwa dibadda ka yimid ahba la qaataa tir soo ma look, qof aan waddankan Ilma ka joogin, waxba aanay ka oolin, xaas ka joogin, ilmihiis meel kale wax ugu bartaan, caafimaadkiis meel kale ku barto, noloshiis meel kale ku xiran tahay, in waddankan hoggaankiisa laga aqbalo ma baahanba. Waayo iskuullada, maxaan ku radaa, isku caafimaad ma nihin, isku waxbarasho ma nihin, wax kalu meel kalu jooga meesha de in loo yimaado ma ahanba, moogtahay, in loo yimaado meel fasaxa loo yimid oo kan laga dhigo maaha. Dadka hoggaanka doonaya waa in lagu sameeyaa background check, waa in lagu sameeyaa. Ya de qofkan waddankan waxba ka oolin, there's no way oo laga dhigi moogta. Bulshada Soomaalida laga baahan inay fikirto, inay bulshada dhalinyarada aqoonyahanka inay fikiraan loo baahan yahay. Waa garan soomaan? Hogaamiye dadka la xanuunaan u baahannahay, hogaamiye dadka la duruufaan u baahannahay. Ya hogaamiye ilmihiisa iyo dumarkiisa inta geysa safe zone, meeshaan u imaanaya inuu maxaan ku rahdaa ku bashaalo, waxba kama yaalaan. Hogaamiye oo maxaan ku rahdaa moogtahay meel aan joogin, ilmahaaga iyo reerkaa u deganayn, home gurigaaga maaha, absolute no, it's not your home. Waxaa homekaaga meeshii aad reerkaagu degan yahay. De inaad inta hotel iska degto tirahdo anigu waddankan hogaaminaya, that's waxyaalaha dhibaatada hogaaminta keenay ka mid tahay. Waddankeena waxyaabaha dhibaatada uun keena waxaa ka mid ah, fiiri, inaan helo caafimaad, dee hogaamihii meel kaloo caafimaad ka ogey. Inaan helo waxbarasho la tayeeyo, dee hogaamihii meel kale waxbarasho ka ogey. In adeeg bulshada kor loo qaado, des waxba kagama xiraba. Ya waxaad arkaysaa nin waddankan xukuma laga yaabay aad aragtid inuu ama qayb hogaankii ka ahaa, ama xildhibaan wasiir ha noqdo, ama prime minister ha noqdo, ama wakaal mukrama dhaafin laga yaaba xilkii intuu hayay. Kuwaas hogaamiyaasha waddankeena u baahan maaha. Totally waa meeshay baashu ay ka khaldeen ka mid tahay. Marka waxaan rajeynaya dadka Soomaalida inay yeeshaan aragti cusub, ay la yimaadaan oy ka fekeraan yaa hogaaminaya, yaa idin waa inay ka fekeraan. Waa garasoma qofaan waddan waxba ka oolin ya waa garasoma.
Somaliland dhowaan miista Israa'iil ayaa u aqoonsaday dowlad madax bannaan, taas oo ah faragelin iyo kala qaybin dalka ah. Marka xisbiyada mucaaradka ama loo arkaa in doorasho aan la gaarin xilligeeda intay waqti gelin lahaayeen inay geliyaan inay dalka difaaciisa iyo madax banaanidiisa qayb weyn ka qaataan?
Horta waa mahadsan tahay. Horta doorasho moogtahay waxaa la kulla aatan qariib, wixii imaanaya waa dhow yihiin baa layidhi. Doorashada waqtigeedu waa dhow oo haddii aan hadda la shaqaynin oo aan preparationkeedii la soo gelin, doorashadaada waxyaalo badan oo iwajaa qalqalooca ka dhasha. Laakiin qof kasta oo waddankan Soomaaliya siyaasi ah ama siyaasi ahayn, doorkuna bulshada ku lahaado, waxaa khasabka ah inuu midnimada oo dalka ilaaliyo, inuu ilaalinta midnimada dalka uu qayb ka yahay. Aqoonsiga ay Somaliland heshay, nimanka Israa'iil ay nima aqoonsi Yuhuud iyadan aqoonsaysan iyada, maxaan ku rahdaa, ilaa intay jirta go'doon ku jirta. Marka ma filayo waa faragelin. De qofka haddaanu ilaalin, international law baa jira wax la yidhahdo, haddaanu ilaalinayn qofku de Israa'iil xagga inta waa aqoonsan, laakiin saas aqoonsi lagu heli maayo, kaas aqoonsi noqon maayo. De midnimada dadka Soomaaliyeedna, dadka Soomaaliyeed waddankooda inuu kala go'o ma rabaan. Waa garasoma way xamaasad iyo nin iska dhicin iyo maxaan ku rahdaa waxaas meel ma gaarayaan. Adduunyaduna say uga fal celisay waad la socotaa. Waxaan rajaynayaa in leynkaas uu iska soo xirin doono. Maxaan ku rahdaa, Israa'iil aqoonsi laga raadiyey. Waddanka Bangladesh baa 72-dii markii Bakistaan gooday waxaa aqoonsaday bal waddankooda Yuhuuddu noqdo. Bangladesh waa diiday, idinka marunaytir Yuhuud aqoonsi kama runaytir. Og waxay ilaashanayaan, fiiri in Yuhuudda Ilaahay wuxuu leeyahay: walan tardaa canka alyahuud wala nasaara xataa tattabica millatahum. Goormaa layihin ma dhoweyn markii 1400 sano ka hor waaye nabigeena calai salam yuhuud iyo nasaara kaa raali noqon maya. Adigu inaad waxaan maanta Ilaahay ogeyn aa ogtahay tara yuhuuda iga raali noqonaysa waa miscalculation, waa khalad. Yaana waxaan kula talinaya walaalada aqoonsi ha raasteen, ha isaga u raadiseen, laakiin aqoonsi wuxuu ku xiran yahay dadka Soomaaliyeed yihiin iyagu wadahadal goynay. Aqoonsiga dadka Soomaaliya mari wax isku darsadeen, haddii la kala baxana waa in loo dejiyaa procedure loo kala baxo, haddii kale waa in si loo wada joogaa. Markaan u malaymayo meesha inay sharaf dhac iyo karaama dil waxaan ahayn inay ka helayaan ilama ah. Iyana waxaan kula talinayaa walaalaha Somaliland in aanay ku kadsoomin Maxaan ku idhahdaa, Israa'iil waxa ma ag yaalaan, dad kale wax ag yaalla lama arko. Ya waxaa arkaysaa, ii sheeg, 70,000 oo dumar iyo ilmo iyo weriyaal iyo odayaal u badan ay laayeen, eba waa ka dhigeen. Ma fahmaysaa? Adduunyada dhan baa ku bannaan baxda ka xumaata. Nimankaas gacmahooda dhiigga le inay walaalaheena Somaliland la soo dhex galaan aad bay u xanuun badan tahay, muuqaal fiicanna ma. I hope inay dib u fakeri doonaan, dad wanaagsana ka buuxa meesha. Ya ay dib strategy ay samayn doonaan. Waa garan soma, waa sax, mudday wax raadinayeen. In la yidhahdo rag cadaabtiiba ciil ka doortay ma waa mamaha aad u dhib badan inaad, maxaan ku irahdaa, nimankaas qalbiga soo gasha tahay waa very painful, aad ay u xanuun badan tahay. Mustaqbalka dhalinyarada meesha joogan ma saamayso, waa khatar nimankaas.
Saameyn noocee ah ayay dalku ku yeelan kartaa kala qaybintaas? Sidoo kale mowqifkiina siyaasiga ah iyo xisbiga.
Jidna waxyaal caynkaasa ma la isweydiinayo, ma la isweydiinayo. Midnimo iyo wada joog waa wax ka dhalan kara wadahadal dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, laakiin cidna laga yeeli maayo inay waddanka Soomaaliyeed u bareerto inay kala goyso, loo laga yeeli maayo. Laakiin wadahadal iyo, maxaan ku irahdaa, afti dadweyne, maxaa noo fiican, maxaa in laga wada hadlaa, saas waay. Waa garan soo ma laga yeelayo. Haddii dee ma ogtahay Soomaaliya la hadlay muddo hore ahayd. Waxaan markan kuleeyahay dowladda, dowlad nugeylka waxna baabiyey, hogaaminta naga xumaatay. Markan kuleeyahay intaasoo dowladna soo maray, weliba saddex dowladna ku meel gaar ahayn. Waxaa la maanta wadahadalka Somaliland muddo meel fog in la gaarsiiyay, in loo sameeyo, maxaan ku radaa, mechanism, qaab ama wax loo wada yeesho, qaab wax loo wada yeesho in laga shaqeeyahay, in ahamiyad la gaara la siiyo, tabashadu in la dhegeystay ahayd, maxaa saxa, maxaa saxayn in la dhegeysto oo muddo dheer waxay ahayd in laga shaqeeyo. Fahmaysaa? Dabcan weaknesska hogaaminta, ducfiga ka hogaamintana qayb ku yeelan karaa dadku inay meeshaas gaaraan. Waa garasoma, laakiin meesha gaareen extreme ah, meel fog ah. Ya mas'uuliyad bay ahayd in nin kasta oo loynaya markaad dib ugu laabatid, weriyaa taa dhegeyso khudbooyinkii baarlamaanka laga horjeeday doorashada dambeysay. Ya nin kasta oo musharax oo lahaa Soomaaliya shaqo fiican qabanaya, aw shaqada fiicneed niman ku guulaysa, xagee shaqada fiicneed qabtanaa? Ya in dalka Somaliland la oran jiray lagu dhex dagaalamo, qayb ka go'do. Maxaan ku irahdaa, siyaas madaxweyne waa sheegay, wuxuu yidhi muddaan lahayn dagaalka la joojiyo. Laakiin waxaa la rabaa in ay la yimaadaan afkaar iyo aragti cusub oo lagu wajahay Somaliland, sida nin walba uu sheegay. Insha Allah haddaan awoodda nimaadna meesha afkaar talooyin badan ka haynaa, insha Allah tacaala, ilaa idankiisa. Ya waayo dadka Soomaaliyeed Baabulmandab ilaa Milinta inta ka dhaxayso dhul Soomaalida loo yaqaanaa, dhulkaasna in lasoo dhex gal marbo waa dhul Soomaali lagu yaqaan. Ya Jabuuti ka soo qaad, Soomaaliya soo mar ilaa halkaas ilaa Gaarisa, waa dhul Soomaaliyeed. Dhulkaas Soomaaliyeed waxaa iska leh keliya kuwa joog ma laha, jiilal soo socdaa iska leh. Waa in la preserve gareeya, waa in la ilaaliyaa integrity, waa in la ilaaliyaa. Waxaa laga yaaba kuwa jooga kuwa ka khayr badan yimaadaan ay ku heshiiyaan. Ya waa garsoma. Marka waa in la ilaaliyo kuwa jooga, jiil ka saaran waa inay waddanka ilaaliyaan dadka soo socda. Ya ilaahay si odayaasha hore bay u ilaaliyeen, odayaasha hore Soomaaliyeed oo annagana soo gaarsa waa soo ilaaliyeen dadka hore Soomaaliyeed. Anna waa inaan ilaalinaa kuwa aan ku sinaa jiilka naga dambeeya, maybe inay yihiin kuwa oo naga xigmad badan noqdaan waa suuragal.
Dad badan oo Soomaaliyeed oo sidaadoo kale han laha jira oo madaxtinimada dalka doonaya, xisbiga ka tirsanaadaan, kuwo xilal hore u socta ahaadaan, saddex waxyaabood oo niyadaada ku jira oo ay jeclaan inaad ka qabato haddaa xukun ku guulaysato ma noo sheegi kartaa?
Waa mahadsan tahay. Horta waxa ugu horan in la jira cultureka, dhaqanka siyaasiga ah oo, maxaan ku idhahdaa, dadku ay u ekaadaan inay systemka dawliga u yihiin racyo aan xaq lahayn. Kaas horta waa bedeli doonaa. Waxaan soo saari doonaa bulsho aaminsan inay dowladda ay leeyihiin iyagu. Waxaan tusaale u noqon doonaa hogaamiyaal bulshada accountable oo bulshada ay xisaabiso, hogaamiyaal aan isku mashquulsanayn self enrichment, inay xoola urursadaan iyo waxyaalaha caynkaas aan ku mashquulsanayn ayaan tusaale u noqon doonaa biidni illahi alkariim. Hogaamiyaal, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, systemka dawliga Anigo iska lahayn oo de qofkii madaxda ah in loo ekaysiiyo like wax supernatural oo dhinacna ka in loo ekaysiiyo. Waxaas moogtahay waa waxyaalaha madaxda sharafta ka dowladda baabi'iya. Waxaan tusaale u noqon doonaa nooc ka duwan hogaamiyaasha hadda joogay ku ka horeeyey. Ilaahay idankiis powerku uu leeyahay service, adeeg bulshada loo qabanayo ee aan ahayn sharaf uu qofka hogaamiyaha uu ku faanfaano, meelaha la istaago ama xoolo ku raadsado. Hortaa tusaale u noqon doono waa garaso. Waxaan aad u dhisi doonaa Ilaahay idankiis, moogtahay, qofka Soomaaliga, muwaadinka Soomaaliga ah waa inuu han yeeshaa. Waxaan dhisi doonaa qabka qofka Soomaaliga, aan dhisi doonaa inuu qofku arko inuu wadankiisa uu ku faano inaan ka shaqeyto. Waa garaso in sharaf muwaadinku wadankiisa ku yeesho. Ya inaan soo muwaadin Soomaali madaxiisa soreeyo, inaan soo aan helitaankii aan sababtay ku imaan lahayd inaan sameyn Ilaah idinkii ayaan shay qabnaa. Waa garan taasna waxay ku imaan systemka dowladda. Waxay laga cabso dhan waa samayn doonaa. Waxa ugu horreyn xoojin doonaa sharciyada waddanka waaye, judiciary waddanka in loo noqdo mid madaxweynaha iyo private man the street qofka daja ay u siman yihiin qof walba uu. Waxaan aaminsanahay meelaha lagu baabi'in karo qabyaaladda iyo kala cararkan sharciyada in la hagaajiyo waaye. Qofka Soomaaliga markuu xafiiskan cadaalad ka helo, station booliska cadaalad ka helo, maxkamadda qabyaaladda ma yaqaan. Laakiin hadda waxyaalaha qabyaaladda dadkii waxay u tahay qabyaaladda waxay noqotay qabiilkii wuxuu noqday insurance u noqday. Wuxuu raadinayaa wasiir isku cid yihiin, wuxuu raadinayaa agaasime isku cid yihiin, wuxuu raadinayaa madaxweyne isku cid yihiin. Waxaasoo dhan waa hubaal la'aan ku jirta sharciyadooda waay. Laakiin qofka hadduu shaqada apply gareeyo, codsado, uu tartan ku helo station booliska, sharciga station booliska bilowda, uu cadaalad ka helo, maxkamadda maba u baahnaba hadhowto qofkaas inuu qabiil ku xiraado. Waxyaalan xoojin doono ay ka mid tahay biidnillahi alkariim access to law, sharciga dadku inay access u yeeshaan insha Allah. Waana meesha aan ku walaaloobi karo. Waa meesha Soomaalidu waxay noqotay garexeedkii Soomaalidu necabta. Waa garasoo wax nin walba u raadinaya qof dowladda ku jira oo waa hubaal la'aan ka jirta systemku si leeyahay xaqaaga ma keenaysa. Waa taas horta waa baabi'in doona biidnillahi alkariim. Midda kale, bulshadu waxay u baahan tahay in la dhiso. Waxay ku dhismi kartaa in systemkeeda tacliimiga aad loo dhiso. Waa dhisi doonaa annagoo xirfadeediina hore usoo leh, horena usoo qabanay. Waxaan xoojin maanta waddankeena waxaa laga leeyahay malaayiin ilma primary school aan access u lahayn, school aan haysanin. Cid u maqanna ma jirto, cid ka fikira ma jirto. Siyaasiga waxaad rabtaa ay ka hadlaan doorasho ay ka hadlaan, laakiin weli warjiilka soo socda waxaan uga tegaynaa mid doorashay ku mashquulsan yahay, laakiin adeega bulshada, caafimaad darrada baahday, waxbarasho la'aanta baahsan waddanka wax ku mashquulsan oo ii sheeg ma arkaysid. Markaan ku leeyahay dee inaad wax symbol aad sheegtaa waa iska muhiim, laakiin waxaa wax bedeli rabaa inaad ficil wax bedelaya aad la timaad. Waa garasoo tan anoo ka shaqayn doona biidnillahi alkariim. Bulshadu markay wax barato waxbay garanaysaa. Ya markay wax barato waxbay garanaysaa, waxay garanaysaa meesha laga haya garanaysaa, xisaabtan bay la imaanaysaa. Laakiin maanta qofka Soomaaliga maba awoodo inuu yidhahdo madaxweynaha ama hogaamiye kale oo siyaasadeed ama wasiir ama cid kale oo dowladda ka tirsan inay iyagu waxay leeyihiin oo haysta. Markaasuu ka daba carara, gacmaha ka shubinayo, wuxuu is leeyahay ama wax kuu qabta. Isagu inuu raadiyahayd qofkan uu yidhahdo qofkan dadkana matalaysa Soomaaliyeed waxay kuu soo doorteen ka shaqee. Ya waana waxyaalaha u muhiimsan oo kala diray bulshada iyo dowladnimada ay isku qaadan lahayeen.
Waxaa jira dad badan oo hanka madaxtinimada iyo ugu jira options kala qaata mararka qaar, oo tusaale dowlad kalete soo baxdo ama dowlad hadda jirto kalete ee wasiir ama xil kala siiso, ma laga yaabaa in option kala qaadatid oo madaxtinimada ahayn?
Saas mar hore la weydiiyey markaan musharaxa 2020 la weydiiyey. Anugu mushaar raadi maayo. Garsoon waa shaqaysan karaa, xirfado badan ku shaqaystaan aqaanaa oo nolosheed ku soo saarto. Waxaan raadinaynaa isbeddel iyo hufnaan dowladnimo raadinaynaa. Waa garasoma wasiir waxma bedeli karo. Kuwo badan laga yaabo wanaagsan inay ku jiraan system, laakiin inaan waxba bedeli karin laga yaabaa. Haddaadan de waxba bedeli system aadan waxba ka ahayn aad waxba bedeli karin, inaad dhex gashahay macnama ku samaynayso. Ya wixii jiray unbaad wax ka noqonaysaa. Waa garsama. Marka ma raadinaya aniga, maxaan ku irahdaa, xil siyaasadeed oo aan mushaar ka qaata ma raadinaya. Waxaana waddankayga inaan, maxaan ku irahdaa, dowladnimeelkan ku raagay Iyo nidaam la'aanta, sharci la'aantana ka raan doonina. Waxaana dad aad badan oo Soomaaliyeed oo aqoon-yahan oo danaynaya inay fursaddaas helaan ayaa jira. Waa garsoma maanta waad arkaysaa dowladdu waxay noqotay tuul lagu qarabtay, noqotay xoolo lagu raadiyey, waa baaba waaye. Yaa nin xoolo raadiyey gartii cidna ma dhegeysanayso haba weligaa hadba. Waxaad arkaysaa hogaamiyaasha iyaga sheeganaya waxaana qaban bulshada feedback ka ima annaga waxaan iyaga idaacada tegayo isfaaninayo maahan. Eekadu waa inay ka timaadaa bulshada, wixii la qabtay bulshada, adoo Dhuusamareeb jooga ama jooga Xaradheere ama Xamar jooga, inaad wixii dowladnimo qabtay aad aragtay kusoo gaaraan. Laakiin hogaaminta soo istaago inaado kanaan qabtay, kanaan qabtay, dee waa iska camirasho moogta, waa garasmo. Marka isbeddelkaas dowladdaada raadinaynaa maahane inaan mushaar ka raadin nolol iyo xoolo ma rabno. Waxaan aaminsanahay xoolaha dadweyne in la xadaan inay tahay baaba. Ya maxaa la yidhi? Wamaa kaana linabiyin an yaqulla waman yaqull ya'ti maa qalla yowma alqiyaama. Soma qof walba wuxuu qaada aakhiruu keenaya. Waa garasoma. Sida loogu farxayo maanta xoolaha dadweynaha in la qaato, beri loogu farxi maayo. Waa garasoma. Maalka maxaa la yidhi? Kiisa xalaashaana waa xisaab, kiisa xaaraantana waa ciqaab. Soma waynan moogtahay markaad madax noqotid wax kuu saamaxa ma jiraan xoolo aadan lahayn aa qaadatid. Waa garasoma. Absolute ina cid siisana waa la mid adoo xalaalays maba xalaali kartid. Cashuur dad masaakiin laga qaaday inaad sare ka dhisatid waa baaba waaye, eber waaye. Ilmahaaga inaad meel ka geysid oo ilmahaaga ilmihii kale kala dhex baxdid wax oo aad u liita waaye. Waxyaalahaas waxay u baahan yihiin hogaamiyaal bedel u baahan yihiin oo naftooda kalsoon. Ugu waxaas waxay ka imanaysaa qofka hogaamiyaha tiqada uu naftiisa ku qabo. Ya fahmaysaa? Kaasay ka imaanaysaa. Hogaamiye xoolo doona oo maxaan ku raa baahi hayso oo ay ka daba dhacayso oo wax la raadinaya waxa wadan ma qaban karo. Ya naftiisu la yaabanya sooma ya.
Ugu dambeyn, fariinta aa u dirayso ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka ku daawanaya maxay tahay?
Yaa mahadsan tahay. Dad waxaa leeyahay moogtahay dad Soomaali dowladnimada ka fikiraan. Dowladnimada waxay u yaqaanaan wax dad siyaasiyiin leeyihin. Dad Soomaali dowladnimada inay ka fikiraan, dowladnimada waa inay ka fikiraan, waa inay system dowliga saameynta ay ku leeyahay oo nolosha ku leeyahay dhab inay dhab u qaataan. Waa inay maxaan ku irahdaa kuwa ku matala inay dhab ula xisaabtamaan siyaasadda oo xilalka dowladda ku matala. Waayo bini aadamka waa nidaam waaye. Nidaam bini aadamka nidaam la'aan ma noolaan karo. Ya sida duurka duurjoogta muhiimta cunaya ma noolaan karo. Mar dadka Soomaaliyeed waxaan u baaqayaa inay dhab ugu jeestaan dowladnimada, ka fikiraan si ayabada mustaqbalka dhow iyo dheerba ay iyo kan joogaba ay u samaadaan aragti. Ya waa gaarsama inaan u qaadanin dowladnimada wax dad gaara uu leeyahay. Aragtidaasi waa midda meeshaan dhigta. Ya dowladdii meel xilbay joogtaa. Ya waa in aragtidaas la bedelaa. Waa inay cashuur ay bixiyaan sooma, waa inay tiraa cashuurtii agee ku baxda. Ya cashuurtaan bixiyo maxaa iga soo laabtay? Waa inaad ku fikirtaa adeegii aan bulshadu ay u baahnayd awey. Waxay taas keenaysaa markii bulshadu culaysku ka bato, waxaa dhacay wixii Bangladesh iyo Nepal iyo meelo badan adduunka ka dhacay. Hadda Iran waxa ka socdoo kala dhacay. Marka waa in bulshadu ay xisaabtantaa, dowladnimadan ka fikiraan, dowladnimada dhab loo qaataa. Dowladnimada lama noolaan karo dowlad la'aan, laakiin dadka Soomaaliya dowladnimada waa inay dhab u qaataan, raadinteedana ay dhab u qaataan, xulashada hogaamiyaashana ay saameynta waa inay dhab u qaataan. Waa garan soma? Taasaan kusoo koobaya.
Aad baa umahadsan tahay waqtigaaga, kaa mahadcelinaa. Awdaal guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynayna waraysigan uu marti noogu ahaa Macalin Cabdiraxmaan Ablaal oo ah hogaamiyaha xisbiga Dhulka Hooyo. Intaan kulmi doono waraysiga mid ka xiga, sidaas iyo amaano Allah. Waa mahadsan tahay.
Thank you.